Waxaan ka shaqayn doonaa birri qurxoon, mustaqbal qurxoon, dal iyo dad qiimo iyo sharaf ku leh adduunka. Waxaan dhaqan gelin doonaa halhayskaygii ahaay: Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah, haddii Alla yidhaah.
Ra'iisul Wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Ahmed ayaa war ka soo saaray doorashadii xasaasiga ahayd ee xalay ka dhacday magaalada Muqdisho, taasi oo uu ku guuleystay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mar labaad la doortay. Abiy ayaa hambalyo u diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo 4ta sano ee soo socota hogaamin doona Villa Soomaaliya. "Waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale loo doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya," ayuu yiri Abiy. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray inuu si dhow ula shaqeyn doono madaxweynaha cusub ayna iska kaashan doonaan arrimaha ay ka mid yihiin xiriirka labada dal iyo danaha gobolka. "Waxaan rajeynayaa inaan si dhow u wada shaqeyno danaha guud ee labada dal iyo kuwa gobolka," ayuu sii raaciyay. Ra'iisul Wasaaraha dalka Itoobiya ayaa shantii sano ee lasoo dhaafay saaxiib dhow la ahaa madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo xalay looga adkaaday doorashada, kaasi oo helay 110 cod, halka Xasan Sheekh uu helay uu isna kusoo baxay 214 cod. Si kastaba, guusha Xasan Sheekh ayaa waxaa si weyn looga soo dhaweeyay guud ahaan Soomaaliya iyo caalamka. Safiya Maxamed Ibraahim, Safiya Soomaali, Goobjoog.
Biimaalow Center, moolka Biimaalow. Bari dhoweyd anoo baabuur saaran waxaan meel fog ka bidhaansaday boor ay ku qoran tahay Biimaalow Center. Xog ballaaran ma naga siin kartaa?
Haa, moolka Biyomaalow oo bulshadu ay bilooyin badan sugayeen ayaa albaabada loo furay.
Ma xarunta ganacsiga ee Biimaalow?
Baashaal ha u malaynaya baana hawaasnimo, bilaash maaha hadalkaygu. Biyomaalow Center waa mool baaxad weyn oo boqolaal shay oo kala nooc ah barta aad ka helayso, qiimuhuna boqonogoys maaha. Tayadu waa mid la hubo 100% bulshadu ay u bogeen. Wax kastoo baahidaadu tahay, badeecatii u dambaysay beledkeena looga adeegto, ha ahaato elektaroonig baakadaysan, wax kastoo suuq looga baahdo, bakeeriba ha u yaraato, waa barta aad ka helayso. Biyomaalow Center.
Moolka Biimaalow waxa uu ka kooban yahay dukaamo casri ah oo qaab heer sare ah loo qaabiyey, waxayna ku hayaan alaab tayo sare leh, maacuun noocyadeeda kala duwan.
Qalabka elektarooniga sida khasaaladaha, farinjeerka, kuukarka ama qalabka cuntada lagu kariyo iyo wax walba oo guriga lagu isticmaalo.
Waxyaabaha ay dumarku isku qurxiyaan, make up tayadiisu sarayso iyo udug nooc kasta leh.
Dharka dumarka waa labiskii u dambeeyey oo quruxdaada soo saaraya.
Qaybta qalabka ceelasha iyo tubooyinka.
Wax kasta oo aad u baahan tahay waxa aad ka soo dukaamaysan kartaa Biyomaalow Mall, adiga oo aan la soo kulmin ciriiriga suuqyada, kulayl iyo rafaad, wakhti badanna uusan kaa lumin. Qiimuhuna waa mid aan ku eriyeyn.
Biimaalow Center, xarunta ganacsiga ee Biimaalow, barta uu ku yaalo waa afaafka hore ee suuqa Bakaaraha iyo agaarka masjidka barakaysan ee Macalin Biimaalow.